Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladana Sirta iyo Calanka News. Waa galabnimo Isniin ah, waana 22-ka bisha February sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Midooda Musharaxiinta oo mar kale ku dhawaaqay banaanbaxyo horleh inay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho iyo fariimaha jabaad ay u direen madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Maxaa dhici kara banaanbaxyada la qabanayo maalinta Jimcaha? Waa maxay fariimaha hanjabaada ee kasoo baxday Midooda Musharaxiinta? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona beesha caalamka ina cadaadis xoogan saareysa Axmed Madoobe iyo Saciidan iyo xogo ku saabsan. Golaha ammaanka ah ayaana xaalad degdega shir degdega ka yeelanaya marxaladda Soomaaliya iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadlayaan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sir culus, Farmaajo oo madaxweyneyaasha taageersan u adeegsanaya mucaaradka. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiib yaal, khilaaf hor leh ayaa ka dhex qarxay xubnaha Midooda Musharaxiinta. Khilaafkaasi siyaasadeed cidda u dhexeysa iyo sida u kala qaybsameyn ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliya goordhow qoraal soo saartay, qoraalkaas oo muuqanaya mid loo dirayo labada maamul Puntland iyo Jubbaland, xoogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Midooda Musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay banaanbaxyo horleh inay qaban doonaan maalinta Jimcaha ay fooda nagu soo hayso. Midooda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa cilaamiyey in maalinta Jimcaha magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan banaanbax nabadeed. Taalada Daljirka Daahsoon ayayna sheegeen in banaanbaxu ka dhacayo. Midooda waxa ay sheegeen in banaanbaxa looga gol leeyahay in ay ku dalbadaan qabasho doorasho xuri xalaala, waxayna Xuseen in mudnaanta koowaad ay siinayaan in la qabto banaanbaxyada ay cilaamiyeen ayna hiirgasho. Wuxuuna sheegay in haddii is-horstaag lagu sameeyo ay ka dhalan karto cawaaqib uu qaadanayo mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday. Gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh waa Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaanan weli ka tanaasulin mowduuca la xiriira banaanbaxyada nabadeed oo horey ugu baaqeen, wuxuuna mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku soo baxaan oo yimaadaan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Gudoomiyihii waxa uu sheegay in banaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah oo qof walbana xaq u leeyahay in si xur ah uu kusoo bandhigo aragtidiisa, wuxuuna ka digay in is-hor istaag lagu sameeyo banaanbaxyadooda. Mar kale ayuu Shariif ku celiyey in hay-adaha dowladda garaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan laga yeeli doonin xukun military iyo kelitalisnimo, isagoo saraakiishana ugu baaqay inaan loo adeegsan wax sharciga ka baxsan. Jimcaha soo socda taariikhdu ay ku beeg waa jimciyan kasoo gudbin taariikhda ee 19-ka February ay ahayd markii banaanbaxyo ay cilaamiyeen ay qaban rabeen, hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa loo adeegsaday oo banaanbaxyadaasi is-istaag ku sameeyey. Ciidamada dowladda ayaa lagu eedeeyey in ay weerareen hoteelo ay deganaayeen madaxweyneyaashii hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka. Sidoo kale waxay rasaas ku kala eriyeen dad banaanbaxyo dhigaya iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin aynaa banaanbax ku dhigay wadada aada eeraboorka. Lama oga halkaa iyo sida wax noqon doonaan banaanbaxyada hadda la qorsheynayo iyo sida dowladda federaalka ay kaga falcelin doonto. Marka laga soo tago ku dhawaaqista banaanbaxyadan ay ku dhawaaqeen xubnaha Midooda Musharaxiinta ay qaban doonaan maalinta Jimcaha, ayaa dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qudhiisa hadlay waxa uu sheegay inaan laga yeeli doonin dowladda federaalka is-hor istaag iyo rabshado inay sameyso, isagoo ugu digay dadka iyo saraakiisha dowladda ku jiraba inaan loo adeegsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shirkii jaraa'idii saxaafadda kula hadlay hotelka Jaziira wuxuu adkeeyey in banaanbaxa Jimcaha uu yahay mid nabadeed. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay jawaab cad ay ka bixi doonto, jawaabna laga sugo weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore jimcihii aan kasoo gudnay iyo asaga iyo banaanbaxyada ay dhigayeenba. Wuxuu ku eedeeyey Farmaajo inuu nin dambiilaa, islamarkaana hadaladii madaxweyne Deni xalay uu sheegay ay ahayd wax sax ah oo dambiiluhu Farmaajo uu noqonayo. Wuxuu intaa ku daray in wixii dhacay 19-kii bishii February ee rasaaseynta iyo dagaalka lagu qaaday ay tahay xisaab gaar ah oo Farmaajo ay kala xisaabtami doonaan, cidna aan laga yeeli doonin, isagoo sheegay in wax walba ay diiwaanka u galeen. Hagaag saaxiibayaal, ee markay saasay tahay banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen ayaa dhinaca kale waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in Midooda Musharaxiinta qudhoodu ay isku khilaafeen, ay khilaaf xoogan uu ka dhex jira, khilaafkaas oo soo shaacbaxay wixii ka dambeeyey toddobaadkan, kadib markii la sheegay in Midooda Musharaxiintu ay laba aragti ay ku kala aragti duwnaadeen qaabilada iyo kulamada ay la qaadanayaan qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada oo maalmihii dambe soo gaarayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ayna kulamo gaargaara waday, gaar ahaan madaxweyne Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan soo qaadan doonaa khilaafkan iyo waxuu xudunta ku hayo iyo sida ay ku kala aragti duwan yihiin. Xogo weele janaalkan ayaa sheegaya in midooda musharaxiinta ay dood ka dhex taagantaha, taasi oo ka dhalatay kulamada habeen hore magaalada Muqdisho ay kula qaateen madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Guudlaawe Xuseen waa labada madaxweyne ee hore, waa labada madaxweyne ee maamulada Hirshabelle ee Galmudug ayaa habeen hore la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, iyagoo kala hadlay xaaladda qalalaasaha ee ka jira caasimada Soomaaliya. Si kastaba, sidoo ogaaday janaalkeena, Xasan iyo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintaasi aad kaga soo horjeedaan Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa sheegaya ama ayaa markii horeba ka dalbaday in Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ku cadaadinayay inaysan la kulmin, kulmana aysan la qaadin labadan madaxweyne ilaa iyo statement ay kasoo saaraan wixii Jimcihii dhacay oo ay cambaarayeen, ayna la mid noqdaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo si weyn kaga hadlay wixii dhacay. Xubnahan ayaa ku doodaya in kulamadaas ay ahayeen kuwo qalad ah oo Qoorqoor iyo Guudlaawe aysan mudneen in lala kulmo, maadaama ilaa hadda aysan cudurdaar rasmiga ka bixin ama aysan ka hadal wixii loo geystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qarsan waayay dareenkiisa, wuxuuna qoraalkan shalay uu soo dhigay Facebookiisa: "Ma habbooneen in lala kulmo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagoo aan cadeynin mowqifkooda ay ka taagan yihiin weerarkii wuxuushnimada ahay Farmaajo nagu soo qaaday. Waxay ahaayeen siyaasiyiintan inay si cad mowqifkooda u caddeeyaan sida ay u caddeeyeen Puntland iyo Jubbaland," ayuu yiri, taasoo muujinaysa xaddiga khilaafka intuu gaarsiisan yahay, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay soo jeedeen inaan lala kulmin labadan madaxweyne ilaa inta ay ka caddeynayaan mowqifkooda ku aadan siday u arkaan wixii Jimcihii dhacay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in aragtidaas ay diideen Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo xubnahan ay la kulmay. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa ah madaxweyneyaal ku fikir ah marka loo eego madaxweyne Farmaajo, saaxiibo dhow ay yihiin, waxaana loo arkaa tallaabada keentay ama ka careysiisaba madaxda qaarkood la kulmidooda. Wagaag saaxiibyaal, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka cadaadis xoogan ayay saareysaa labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaan markaan soo qaadan doonaa, cadaadiskaas oo ku saabsan ka maqnaanshaha shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, xilli Villa Soomaaliyana qoraal goordhow kasoo baxayna aan soo qaadan doono. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoog le saareysa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Beesha caalamka ayaa bilowday in cadaadis xoogan ay saarto madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli ka maqan shiriirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wararka qaar ayaa sheegaya in wafuud ka socta beesha caalamka saacadihii lasoo dhaafay ay ku wajahayeen magaalooyinka Garowe ee gobolka Nugaal iyo Kismaayo. Wafdiga ayaa halkaas u gaari doona la kulmida Saciid Deni iyo madaxweynaha kale ee Jubbaland, waxayna kala hadli doonaan ka qaybgalka shirarka Muqdisho ka soconaya ee doorashooyinka. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku daray in xubnahan ka socda beesha caalamka ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, halkaas ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaal isugu jira sidii ay isku keeni lahayn dhinacyada wada. Puntland iyo Jubbaland ayaana weli taabacsaneen, ayaana weli tabasho xoga ka muujinaya madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo qaadacay ka qaybgalka. Haddaba dhinaca kale waxaan eegaynaa qoraal ayaa goordhow kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay mar kale u yeertay labada maamul Puntland iyo Jubbaland inay kusoo biiraan shirarka wadatashiga iyo weliba talooyinka ku saabsan ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jeeyo, waxay xal u raadinaysaa dhammaanba maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka, si loogu gudbo marxaladaha kala guurka, loona qanciyo dhinacyada, tanaasul guudna u dhaco. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka loo jiheeyo doorasho laga miro dhaliyo heshiiskii Sebtembar 17-deedii 2020. Madaxda dowladda federaalka waxay mar walba ay doonayaan in magaalada Muqdisho ay yimaadaan xubnaha maamul goboleedyada si ay xal kaga gaaraan arrinta la xiriirta doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xili madaxtooyada keli ku noqotay marka loo eego shirarka ka dhacay magaalada Muqdisho, shirarkaas ay ahaayeen kuwo u gaar ah madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha.
Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka ayaa shir deg dega ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan xasaasi ah ka yeelanaya xaaladda adag ee Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, kaasoo warbixin guud kasii doona. Shirkan ayaa waxaa warbixinta la xiriirta xaaladda siyaasadeed iyo doorashada iyo xaaladda kala guurka ee Muqdisho lagu dhageysan doono wakiilka Qaramada Midoobey, waxaana laga yaabaa in goluhu ay go-aano ay soo saaraan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Swan waxa ay kala hadli doonaan xalwelista khilaafka doorashooyinka. Lamana oga khudbadda James Swan ee goluhu ka jeedin doono waxay ku qotonto, laakiin dadka dirsa siyaasadda ayaa sheegaya in James Swan uu runta ka sheegi doono wax walba oo ku saabsan kulamadii dhacay. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaana ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waana keenta maanta.